Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Khamiis, 1da bisha May sanadda 2025 oo 1446 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'il waxay qaaday weeraro ka dhan ah ciidamada cusub ee dowladda Siiriya, iyada oo ku doodeysa inay difaacayso qowmiyadda Duruuska. Waa mid ka mid a ficiladii ugu dambeeyey ee Israa'il ay ka geysanayso dalka Suuriya. Haddaba ma dhaba in Israa'il aysan ka ahayn difaac dadka Duruuska ah, balse ay raadinayso marmarsiyo ay isku ballaarinayso dalka Suuriya, taasi oo qayb ka ah damaceeda dhulballaarsiga ee Bariga Dhexe? Warbixin iyo falanqayn ku aadan arrimahan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Waa dabka Israa'iil ka holcaya oo ay ka sii daray, iyadoo oo ku dhowaad 30 kilomitir oo isku wareega haatan oo dabku gaaray. Waxaa laga qaxay in ka badan sagaal magaalo iyo deegaano kale. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay isku diyaarinayso inay ballaariso duulaanka ka dhanka Gaza. Weerar xagga cirka ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac ku dhowaad 20 qof oo Ruushku uu ka geystay dalka Ukraine. Maraykanka oo digniin militari cusub u jeediyey dalka Iiraan, iyo duqaymo kale oo khasaare sababay oo ka dhacay dalka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordho intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumadyada halkan aynu kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn caalamka kuwa ugu dambeeyey waxaa inoogu bilaabaya Mawlid Xaaji oo barnaamijkii la daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Aynu ka hormarnay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Iyadoo ay taagan tahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka waxaa ka soo yeertay digniin cusub, taasi oo ku soo aadaysa xilli lagu ballansan yahay wadahadallo inay dhex maraan maalinimada Sabtida wafuudka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa maantay digniin adag u diray Iiraan, isagoo ku eedeeyey in ay taageerto kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Hegseth ayaa isagoo si toos uga hanjabaya Iiraan waxaa baraha bulshada uu ku qoray fariintan: "Waxaan aragnaa taageeradiinna waxyeelada leh ee aad siinaysaan Xuutiyiinta. Si dhaba ayaan u ognahay waxa aad samaynaysaan. Waad og tihiin awoodda militari ee Maraykanka. Waa laydiin digay. Khasaare culus ayaad la kulmi doontaan goorta iyo goobta aynu dooranno." Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo warbixin lagu daabacay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London lagu sheegay in mas-uul sare oo ka tirsana Iiraan uu bishii Abriil ka shanqariyey in Tehraan ay go'aansatay in ciidamadeeda ay kala baxdo Yeman, isla markaasna ay joojiso, waa si hadalka loo dhigay, taageerada ay siiso Xuutiyiinta Yeman, si looga fogaado isku dhac lala galo Maraykanka haddii askar Iiraaniyah lagu dilo duqimaha Yeman uu ka wado Maraykanka.
Maraykanka ayaa si joogto ah u beegsanaya Xuutiyiinta taniyo markii Donald Trump uu amray duqaymaha ka dhanka Xuutiyiinta. Howlgal militari oo Maraykanku ka wado dalka Yemen waxa uu si rasmi ah oo u bilowday 15-kii bishii Maarso ee sanadkan 2025 si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Casi iyo Gacanka Cadmeed, sida hadalka loo dhigay. Weeraradan ayaa kordhay taniyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen in ay beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel.
Isla warar arrimahana la xiriirana, warbaahinta ku dhow kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta ayaa sheegay in saddex duqayn oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ay beegsadeen degmada Kitaaf ee gobolka Zacdah ee ku yaala waqooyiga dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa xalay xaqiijiyey in ciidamadu ay bartilmaameedsadeen markab diyaaradaha sida, markabka Maraykanka ee diyaaradaha sida ee Veson, iyagoo adeegsanaya diyaarado drones ah, weerarkaasi oo ka dhacay badda Carabta.
Waa tahay, wixii warar ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana aynu qooraansanno xagga Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan gobollada Daarfuur ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ka soo baxay militariga dalkaasi Suudaan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in afar qof oo shicib ah ay dhinteen, halka sagaal kalena si xun loogu dhaawacay duqayn cusub ah oo kooxda fallaagada ee gurmadka degdega ah ee RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Bayaan ka soo baxay guutada lixaad ee ciidamada militariga ee ku sugan Alfashir ayaa waxaa lagu sheegay in RSF Arbacadii sidoo kale ay beegsadeen dhowr xaafadooda, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dadka shicibka ah, iyadoo lagu soo warramay dadkii dhaawacmayna in loola cararay cisbitaalada. Militarigu waxay kaloo sheegeen in ay ka jawaabeen weerarkan ayna guula ka gaareen dagaalka, iyadoo bayaanka lagu yidhi waxaa la joojiyey sahaydii RSF, waxaana la burburiyey shan gaari oo kuwa dagaalka, saddex kalena waa la qabsaday. Sidoo kale hoobiyaal ayaa waxaa la sheegayaa in la burburiyey goobihii laga soo tuurayey, halka 10 ka tirsan dagaalyahanada RSF lagu dilay howlgalka. RSF weli kama aysan hadlin warbixinada ka imaanaya dhanka ciidamada militariga.
War kale oo arrimahan la xidhiidhana, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in uu aad uga argagaxay xaaladda halista ah ee sii xumaanaysa ee ka jirta waqooyiga Darfur, gaar ahaan magaalada Alfashir oo weli lagu hayo weeraro dhimasho sababay. RSF waxa ay maalmahan dambe ay sii waday weeraro ay ku hayso magaalada si ay ula wareegto, sida ay sheegeen militariga Suudaan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ee maxalliga ah. Magaalada Alfashir ayaa tan iyo 10-kii bishii May 2024 waxaa ka oognaa dagaal culus, iyada oo sidoo kalena ah xarunta ugu weyn ee gargaarka biniaadantinimo ee gobolka Darfur.
Maleeshiyaadka RSF waxay weerar xooggan ku qaadeen xeryaha barakacayaasha ee Zamzam ee ku yaalla magaaladaasi, waxaana lagu soo warramayaa in weerarkaasi uu socday dhowr maalmood. 13-kii bishii ay niweydaaratay ee Abril ayay ku dhawaaqeen inay la wareegeen xeradaasi kadib dagaallo ay la galeen ciidamada dowladda, taasi oo keentay dhimashada 400 oo qof iyo barakaca in ka badan 400,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalka ka socda Alfashir ayaa sababay barakac ballaarana, isagoo hakiyey adeegyo muhiim ah oo dhanka gargaarka bini'aadantinimada ah, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo macaluul iyo xasuuq ka dhici kara aaggaasi haddii aan si deg deg ah loo joojin colaadda.
Markaana aynu eegno dagaalka Ukraine. Weerar loo adeegsada diyaarada drones ah ayaa Ruushku waxa uu ku qaaday magaalada dekeda leh ee Odessa ee koonfurta dalka Ukraine, taasi oo sababtay dhimashada laba qof iyo dhaawaca ugu yaraan 15 kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa burbur weyn u geystay guryo dad rayid ah iyo kaabayaal muhiim ah. Guddoomiyaha gobolka Oleh Kiper ayaa xaqiijiyey khasaaraha, waxaana uu sheegay in weerarku si toos ah u beegsaday goobaha rayidka, taasi oo keentay in dabab ay ka kacaan dhowr meelood. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa si dhaqso leh ugu gaaray goobahaasi, waxaana laga daadguriyey dadka rayidka ah, iyada oo la demiyey dabkii lana caawiyey dadka dhaawacmay. Sawirro laga qaaday goobaha ayaa muujinaya burbur xooggan iyo shaqaalaha gurmadka oo ku howlan samata bixinta. Weerarkan ayaa waxau qayb uu ka yahay weeraro isdaba jooga oo Ruushku uu ka fulinayo guud ahaan Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka muhiimka ah sida Odessa, si joogta ah loo beegsado sababa la xiriira muhiimadda istiraatiijiga ah ee badda Madow iyo doorka ay ku leedahay dhoofinta qamadiga iyo sahayda military.
Tan iyo bilowgii duulaankii ballaarna ee Ruushka uu ku ekeeyey Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, Moscow waxay kordhisay isticmaalka diyaaradaha droonka, gaar ahaan kuwa laga keenay Iiraan ee Shahiid. Inkastoo difaacyada ciidamada Ukraine ay ku andacoonayaan inay soo rideen qaar badan oo ka mid ah, haddana weeraradu waxa ay sii wadaan inay sababaan khasaare bini'aadantinimo iyo weliba agabka rayidka. Hogaamiyaasha caalamka ayaa cambaareeyey weerarada Ruushka, iyagoo dalbanaya in la joojiyo weerarada. Sidoo kale.
Xulafada Ukraine ayaa waxay ku baaqayaan in la xoojiyo nidaamka difaaca ee Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay muujisay walaaca ku aadan saameynta dhanka bini'aadantinimada ee dagaalka Ukraine oo haatan galay sanadkiisii afraad.
Waxaa inagu soo foolle warbixinno ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey dabka ka holcaya Israa'il oo sii ballaartay iyo Netanyahu oo adduunka miciin biday si loo caawiyo, ee wararka Qasa ku saabsan, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 32 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 32 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Boosaaso jawiga cimiladu waa 36 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaynu gudbin qodobada kale aynu ka hakanno qadar xaysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weli barta Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka ku saabsan dabka Israa'iil oo xogo badan aan idinkaga hayno oo ay noo soo socdaan, laakiin markan aynu eegno xagga Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay tahay maalintii 45aad ee dagaalada Israa'iil iyo duqeymaha ay wado ay dib u bilowday saacadihii lasoo dhaafay. Wararku waxay sheegayaan, sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey isagoo ka soo xiganaya ilawareedyo dhanka caafimaadka, in tan iyo saake 16 qof oo Falastiiniin in lagu dilay duqayn arxan daran oo aan kala soc lahayn oo Israa'iil ay wado gudaha Israa'iil. Inkastoo dab xoog leh uu socdo, haddana waxaa la sheegayaa in dadka ololeyaasha ah ay wadaan banaanbaxyo, waxaana ay ka dhigayaan kadinka hore ee guriga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo sidoo kale guriga wasiirka waxbarashada Israa'iil, waxayna dalbanayaan si degdeg ah maxaabiista in looga soo celiyo Marinka Gaza iyadoo la ambaqaadayo heshiis rasaas joojin ah. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale war uu goordhaweyta tabiyey waxa uu ku sheegay in Netanyahu maalinta beri ee Jimcaha kulan ula qaadan doono qaybaha kala duwan ee ciidamada. Kulankanna waxaa lagu sheegay sidoo kale inay qayb ka yihiin wasiirada ammaanka iyo kuwa siyaasadda. Sidii loo ambaqaadi lahaa howlgalka Marinka Gaza loona ballaarin lahaa ayaa la sheegayaa in qorshaha ay ka mid tahay. Isla war arrimaha la xiriira, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Norway Jonas Gahr Støre ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku aysan aqbali karin in Israa'iil ay ka hor joogsato Marinka Gaza gargaarka degdega ah. Waxa uu yidhi waxaa muuqanaysa in dhimasho ay ka jirto halkaasi, isagoo tilmaamay in si degdega loogu baahan yahay in la qaado tillaabooyin arrimaha gargaarka la xiriira.
Markaane, taliyaha guud ee ciidamada Israa'il IDF loo soo gaabiyey Eyal Samiir ayaa maanta sheegay in Israa'il laga yaabo inay ballaariso howlgalkeeda militari ee marinka Gaza haddii loo baahdo. Isaga oo warbaahinta la hadlayay, Samiir waxa uu ku tilmaamay dagaalka socda mid xadidan oo dhinacyo badan leh, waxaana uu xusay in caqabada culus ay hor yaalaan. "Waxaan wajahaynaa dagaal adag oo dhinacyo badan leh, waxaana na hor yaalla caqabado waaweyn," ayaa uu yidhi. Samiir waxa uu qiray khasaarihii weynaa ee ciidamada Israa'il ka soo gaaray dagaalka, isaga oo yidhi: Dagaalku waxaan ku weynay askar badan, qaar badan ayaa la kulmay dhaawacyo aad u culus," ayaa uu yidhi.
Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in ciidamada Israel aysan qayb ka ahayn khilaafka siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira. Ciidamadu kama mid ahan muranada siyaasadeed ee ka jira Israel. Waxaan leenahay yoolal midaysan oo aan wadaagno dad ahaan, ayaa yidhi.
Eyal Zamir waxa uu caddeeyey in mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ay yihiin soo celinta maxaabiista Israa'iil looga haysta Gaza. Wuxuuna yidhi: "Caqabadda ugu weyn ee aynu wajahayno waa soo celinta maxaabiista lagu haysta Gaza." Ugu dambayntii, taliyaha ciidanka Israa'iil waxa uu xusay in Israa'iil ay ka go'an tahay, waa sida dalka u dhigan yahay, in ay burburiso awoodda militari ee Xamaas, inkastoo arrintaasi falaqayaasha militarigu iyo kuwa istaraatiijiyadda dagaalku su'aal ay gelinayaan. Sababta waxaa laleeyahay 18 bilood ka hor ayaa Netanyahu shaashadaha telefishinka uu hor yimid isagoo ku doodaya in hadafka koowaad uu yahay burburinta Xamaas, laakiin 18 bilood kadib taliyaha ciidanka Israa'iil waxa uu ku andacoonaya inay doonaya inay burburiyaan Xamaas, islamarkaasna la sugo ammaanka Marinka Gaza. Haddaba wararku waxay taasi ku darayaan in arrimahan ay ku soo beegmayaan iyadoo Israa'iil xaalad adag ay ka haysato jidda Gaza.
Markaana warar kale oo arrimaha la xiriira, xogayaha arrimaha dibadda Britain David Lammy ayaa shaaciyey in ay dowladdiisu wada hadal kula jirto Faransiiska iyo Sacuudiga sidii ay si rasmi ah ugu aqoonsan lahayd dowladda Falastiina. Warbixin arrimaha ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifatax Mawlid Xaaji.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Britain David Lammy ayaa sheegay in aqoonsiga dowladnimada Falastiin uu suuragal yahay, isagoo xusay in UK aysan ka sugi doonin ogolaansho cid kale si ay u aqoonsato Falastiin. Lammy ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay aqalka sare ee baarlamaanka Britain ee magaalada London, isagoo carabka ku adkeeyey in aqoonsigaasi uu qayb ka noqdo waddadii siyaasadeed ee dhab ah oo loo marayo xalka laba dowladood, halkii uu noqon lahaa tallaabo calaamadaysan oo keliya. Waxa uu Lammy hoosta ka xariiqay in qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyad cadaalad ah, isla markaana ay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin dhulkooda hooyo, isagoo sidoo kale tilmaamay in aqoonsiga dowladnimada Falastiin uu ku jiro ballanqaadyada xisbiga Shaqaalaha ama Labour Party ee barnaamijkooda doorashada. Xalka keliya waa xal laba dowladood ah, waxaana sii wadaynaa wada shaqaynta aan la leenahay saaxiibadeena Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya si aan uga shaqeyno shir lagu qabanayo New York oo la xiriira xal laba dowladood ah si xalkan loo sii noolaysiiyo, ayuu yiri David Lammy. David Lammy ayaa sidoo kale xusay in aqoonsigu uusan ahayn dhammaad, balse uu yahay bilowga geedi socod siyaasadeed oo dhab ah, isagoo carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee Britain uga jirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo riixo horumar muuqda oo ka dhaca dhulka Falastiin.
Waa tahay Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Markaana wararkii ugu dambeeyey ee dabka Israa'il. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sheegay in dab xoogan uu ka kacay buuraha Qudus, uuna ilaa iyo hadda gubay in ka badan 24 kilomitir oo laba jibaaran, iyada oo dadka deegaanka laga daadguraynayo loona daadguraynayo si deg deg ah, loona qaadayo magaalooyinka iyo meelaha kale, iyada kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Dabkan ayaa sii huriyey khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha. Wargeeska Israel Today oo soo xigtay wasaaradda dalxiiska Israel ayaa sheegay in la dhisay xarun gaar ah oo la dejiyo dadka laga saarayo deegaanada dabka uu ka holcayo. Ee qarashaadka dib u dhigista ayaa lagu qiyaasay malaayiin dollar inuu gaaray. Xalay 103 waa 163 kooxood oo debdemis ah, 21 gaari oo debdemis ah, diyaaradaha biyaha hawada ka soo sayriya ayaa la diray, waxaana maanta ka qayb galay 12 diyaaradood oo dabka ka hortaga. In ka badan 20 qof ayaa ku dhaawacmay dabka iyo neefqabatoon ku aadan dhanka qiiqa, halka 12 kale oo debdemisa ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliya Eyal Casbi.
Dabku waxa uu ka kacay kaymaha u dhexeeya Talaabiib iyo Qudusa la haysto, wuxuuna weli ka sii ololayaa sagaal aag oo ay ka mid yihiin Baytimeer, Shoraash, Shaarhagay, Neve Elan, Mazalet Zion, Neve Shalom, Canada Park, Anava iyo deegaano kale. Dabka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ku sii faafayo kulaylka daran awgii iyo dabeelo xooggan, waxaana la filayaa in uu sii socdo. Booliisku waxay xidheen waddada weyn ee u dhaxaysa Talaabiib iyo Qudusa la haysto, waxaana ay halkaasi ka daadgureeyeen kumanaan kun oo qof. Cisbitaalka dhimirka ee Itanim oo ay ku jireen tobanaan bukaana ayaa laga daadgureeyey dadkii. Xarumo kale oo daryeel sida xarunta Retorno ee dhallinyarada iyo xarunta Boroti ee dadka waayeelka ah.
Ayaa sidoo kale dadkii laga daadgureeyey. Waxaa sidoo kale la faray in la isticmaalo tareenada shidaalka ku shaqeeya halkii kuwa korontada la adeegsan lahaa, si looga hortago koronto la'aan dabka uu sababo. Taliyaha dabdamiska Qudusta la haysto, Shmuel Friedman, ayaa sheegay in dabkani noqon karo kii ugu weynaa abid ee ka dhaca Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xaaladdan ay tahay deg deg xaalad ah, waxaana markaasi uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo qaran, waxaana uu ku baaqay in la kordhiyo gaadiidka dabdamiska iyo in la dhiso xayndaabyo dabka lagu celiyo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il ayaa la xiriirtay wadamo badan si gargaar loogu fidiyo. Faransiiska ayaa ballan qaaday in uu diyaarad dabdamisa u soo diri doono, iyada oo dalal kale sida Spain, Romania, Croatia, Talyaaniga, Griiga, Qubrus iyo Bulgaria ay ballan qaadeen taageera dheeraada. Dabka ayaa sidoo kale muujiyey khilaaf u dhexeeya ciidamada cirka ee Israa'il iyo wasiir Ben Gvir. Ciidanka cirka ayaa ku eedeeyey Ben Gvir inuu si been ah u sheegay in isaga uu amar ku bixiyey isticmaalka diyaaradaha debdemiska, iyadoo la tilmaamay in ciidanka debdemisku aysan si dhaqso leh uga howlgelinin diyaaradaha si ay u yareeyaan qarashka.
Agaasimihii hore ee wasaaradda ammaanka qaranka, Tomer Lotan, ayaa dhaliilay Ben Gvir, isagoo ku eedeeyey inuu dhaawacay diyaargarowga dabdamiska, taasi oo sababtay in aan si wanaagsan loo wajihin dabkan baaxadda leh ee ka qaxmaya buuraha magaalada Qudus ee la haysto. Wiilka Netanyahu, Yair Netanyahu, ayaa ku andacoonaya suurtagalnimada in dabkan si olokaca loo kiciyey kadib markii la gubay dhir si loo baajiyo, waa sida dalka u dhigay, dabaaldegga waxa uu ugu yeeray maalinta xorriyadda, isagoo ku andacooday dabkan ay ka dambeeyeen Carabta, balse aysan ku lug lahayn dad kale oo Yuhuuda. Waxaa lagu soo warramayaa in dabku haatan uu sii xoogaysanayo, iyadoo ay jiraan cabsi weyn oo dadku ay qabaan. Waxaana la arkayey dad waddooyinka ku qoodeynaya oo qaarkood xitaa boorsooyinkoodii ayagoo jiidanaya la arkayey iyagoo waddooyinka cararaya.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta saacadihii lasoo dhaafay Israa'il waxa ay qaaday weeraro dhan ka dhana ciidamada dowladda cusub ee Suuriya, iyada oo ku doodaysa in ay ka difaacayso qowmiyadda Duruuska. Waa mid ka mid a ficiladii ugu dambeeyey ee Israa'il ay ka geysanayso dalka Suuriya. Haddaba ma dhaba in Israa'il aysan ka ahayn difaac dadka Duruuska ah, balse ay raadinayso marmarsiiyo ay isku ballaarinayso dalka Suuriya, taasi oo qayb ka ah damaceeda dhulballaarsiga ee Bariga Dhexe? Nimco Timcadde ayaa warbixintan inooga diyaarisay oo soo jeedinaysa.
Falanqayaal siyaasadeed iyo khubaro ayaa isku raacay in faragelinta Israel ee gudaha Suuriya iyo Lubnaan ay muujinayso istaraatiijiyad ballaarin ah oo ay ku dooneyso in dib loogu qaabeeyo gobolka si waafaqsan danaheeda. Iyadoo aysan jirin wax cunaqabateyn ah oo caalami ah ama mid goboleed oo ka dhan ah Israel, Talaabiib waxay u aragtaa inay marmarsiyo ka dhigato inay ilaalinayso dadka Duruuska ah si loo gaaro yoolal qoto dheer, sida uu sheegay qoraaga iyo cilmi baaraha siyaasadeed Maxamuud Caluush barnaamij falanqeyn ah oo uu baahiyey telefishin. Waxaa Israel ay ka wado Suuriya waa mashruuc ay ku dooneyso inay ku hirgeliso aragtideeda Suuriyada cusub, oo ah dowlad daciif ah oo federaal ah islamarkaana kala qaybsan. Arbacadii, Israel waxa ay sheegtay in ay weerar digniin ah ku qaaday koox ay ku tilmaamtay xagjir oo qorsheynaysa inay weerarto dadka laga tirada badan yahay ee Duruuska oo degan deegaanka Ashrafiya Saniya ee duleedka Dimashq dhaca, halka wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriyana ay xaqiijisay in magaalada laga geystay weeraro dhanka Israel ka yimid. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel Yisrael Katz ayaa bayaan wadajir ah waxa ay ku sheegeen in Israel ay fariin u dirtay nidaamka cusub ee Suuriya oo ay ka filayso inuu tallaabo ka qaado si looga hortago waxyeelada dadka Duruuska ah loo geysanayo. Alus waxa uu intaasi ku daray in arrinta la xiriirta ka faa'iideysiga xaaladda Duruuska ay Israel u tahay marin xoogan si ay isugu daydo inay hirgeliso aragtideeda, isagoo xusay in halista faragelinta Israel ay noqotay mid khatar ku ah Duruuska ka hor inta aysan khatar ku noqon Suuriya oo dhan, maadaama ay beeshan gelinayso colaad weyn oo ay la gasho dowladda iyo qaybo badan oo ka mid ah bulshada reer Suuriya.
Sidoo kale, khabiirka arrimaha Israel Muhanad Mustafa ayaa tilmaamay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee beesha Druuska ee Israel, Muwaqaf Taarif, uu hogaaminayo istaraatiijiyadda Israel ee ka dhanka ah ama ku wajahan Dimishiq, islamarkaana Israel ay si weyn uga faa'iideysanayso si ay uga fuliso istaraatiijiyadeeda gudaha Suuriya. Aragtiyaha mustaqbalka. Khabiirka arrimaha Israel waxa uu adkeeyey in Israel ay hadda dejisay xadka joogitaankeeda ee Suuriya, siyaasadeeduna ay tahay in la ilaaliyo aagga xadka, isaga oo xusay in Israel aysan ka bixi doonin aagga koonfureed ee dalka Suuriya. Sida uu sheegay Mustafa, taariikh ahaan waxa ay ku baxdaa Israel oo keliya saddex xaaladood midkood: xoog, heshiis leh nidaam ama cadaadis caalami ah, isaga oo xusay in xaaladahaasi aysan jirin xilligan. Dhinaca Israel, Gideon Levy oo ah wariye Israel u dhashay ayaa daaha ka qaaday in Israel ay u aragto fursad ay ku hesho taageerada lama filaanka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyada oo la tixgelinayo daciifnimada beesha caalamka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Levy waxa uu intaasi ku daray in Israel ay u aragto tan fursad ay ku ballaarinayso xuduudaheeda ugana takhalusto, sida hadalka loo dhigay, dhammaan cadowgeeda oo ay noqoto mid xoogan, isaga oo su-aal geliyey guusha istaraatiijiyadan. Tani waa mid laga shakisan yahay, maadaama Israel aysan ahayn mid ka bixi karta xoog ahaan natiijada weeraradan oo dhan. Bartilmaameedka Xisbullah. Dhinaca Lubnaan, cilmibaaris siyaasadeed ayaa adkeeyey in Israel ay u aragto dagaalka hadda socda fursad ay kusoo afjari karto xaaladda Xisbullah, isaga oo xusay in tallaabada Israel ay kasoo jeedo rabitaan ballaarin ah oo gobolka oo dhan ah oo soo baxday kadib dagaalkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Alush waxaa kale oo uu xusay in ballaarintani ay khatar ku tahay oo keliya Suuriya iyo Lubnaan, balse ay sidoo kale saameynayso dalalka kale ee gobolka. Dhinaca aragtida dadweynaha Israel, Mustafa waxa uu sharaxay in aysan weli muujin mowqif cad ama diidmo ah oo ku saabsan furimaha Lubnaan, Suuriya iyo xitaa Daanta Galbeed, maadaama aysan hadda bixin wax qiimo ah. Waxa uu intaasi ku daray in bulshada Israel ay hadda diiradda saarayso oo keliya furimaha Gaza iyo arrinta maxaabiista, waxaana jirta cabsi ah in howlgallada militari iyo ballaarintooda ay keeni doonto dhimashada dad badan. Khabiirka arrimaha Israel waxa uu adkeeyey in dooda iyo muranka gudaha Israel ee ku saabsan mowduucan ay bilaaban doonto marka Israel ay khasaare la kulanto, sida in lagu soo rogo cunaqabateyn caalami ah. Wadooyinka wadahadalka. Aluush waxa uu aaminsan yahay in Turkiga uu yahay wadan aan la iska indhatiri karin danihiisa ee Suuriya, isaga oo xusay in xitaa Trump uu si cad u sheegay kulankii u dambeeyay ee uu la yeeshay Netanyahu ee Aqalka Cad ka dhacay, isaga oo tilmaamay in iskudayga Israel ee ah danaha ay ka doonayso Suuriya ay saameynayso Turkiga. Waxa uu xusay in tan iyo 2dii bishii Abriil aysan jirin wax howlgal diyaaradeed ah oo Israel ay ka fulisay gudaha Suuriya, kadib markii Trump uu dejiyey xuduudo casaan ah oo ku saabsan Suuriya, marka lagu daro jiritaanka wadaxaajood Israel iyo Turkiga ah oo ka bilaabmaya Suuriya iyo sidoo kale wadaxaajood u dhexeeya Suuriya iyo Mareykanka. Waxa uu sharaxay in dowladda Lubnaan ay ku sugan tahay xaalad adag, maadaama aysan awoodin inay soo bandhigto aragti qaran oo ku qancin karta Xisbullah in hubka dhigista ay horseedi karto wax ka qabashada hanjabaadaha Israel iyo ka bixitaanka dhulalka ay qabsatay. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Nimca way mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo jeedinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.